Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa goor dhaweyd furay kalfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka federaalka, waxaana kasoo qayb galay 157 xildhibaan, kuwaasi oo ansixiyey ajandaha maanta oo ah xulista guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in shaqada ugu weyn ee hortaalla baarlamaanka inay tahay doorashada madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo inay si degdeg ah u qabsoonto. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday in 10 xubnood ay iska soo dhex doortaan si waafaqsan nidaamna ku saleysan, wuxuuna sheegay in lix xubnood ee ku saleysan matalaad maamul goboleedyada ay sidoo kale uga iman doonaan dhinaca aqalka sare oo isna goor dhoweed uu bilowday kulan ay ku doonayaan guddiga doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in golaha soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay inuu ka jiro isqabqabsi, wuxuuna ku wargeliyey inuu go'aan ka gaari doono wixii maanta ka dambeeyo. Maxamed Muxudiin Abuukar, Maxamed Tuxab, Jowhar TV.